Meel walba aad joogtaan waxaa idinku baaqaya, haddaad jareer aad tahay, firun aad joogtid, kasoo bax adeer. Haddaad tahay wiil TikTok fiirsanaa, jareer aad tahay, kasoo tag meeshaas adeer. Sheegow maanta wuu xiran yahay, wuxuu xiran yahay sababtaada uu xiran yahay, cid kale uuma xirnaa. Adoo cadaalad u raadinaya, meel walba aad joogtid adeer, dibid joog ama dhul gal ama beer joog ama malaay kulmayso, jareer maanta waxaa u baahanahay garabkeeda inaad soo seestaa meel walba aad joog 24 hours. Waxaan rabaa Sheego warcad inaa laga keeno adeer. Dowlad haddaynan jirin hortoo yaqaanaa la qoraa. Anaa kula hadlaayo afka Jareer Weyne, waxaan u baahanahay maanta Sheegow hadduu xiran yahay, booskiisa lamaad intuu xiran yahay anaa buuxinayo, diyaar anaan u eh, inaa dhintaana diyaar u eh. Hadduu Sheegow xiran yahay, weli ma xirna, wiilkiisaa jooga adeer. Diyaar waxaan waa qoryaas inaa afka hore aan tago 24 hours. Hadduu kusoo deey waaseen, ugu dambeyn Jareer Weyne wax walba ka filaa.
Jareerow kax, wallaahi bilaahi tala aakhir zamaana dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan idiin sheegayaa, magacayga waa Suldaan Amiir Cilmi Ibraahim. Waxaan ahay nin jareer ah, waxaan ahay nin reer Shabeelle ah. Sheegow suldaankiisaan ahay. Dhacdada dhacday dhacdo hore aga dhacday ma aha Soomaaliya. Militariga sharciguu leeyahay, booliiska sharciguu leeyahay, shibilka sharciguu leeyahay. Sharcigii ragolomiintadii militariga ina lagu qaado ma diidanin. Waa nin militari ah, waa nin jaranaal ah, jaranaalada Soomaaliyeed ka mid yahay. Moobeelha la xaday, maxaa ahayd, naaga gabadh baa la kubsaday, meeqay Soomaaliya ka dhacaysa in laynagu beegsado jaranaalkayna loo galo sidaa dawladdii ay weerarto. Waxaan ka xumahay dawladda federaalka ee sharcigeedana si nooc kasta noocay rabto u shaqaynayo. Ma aha noocii sharciga regolomintada militariga, ma aha. Sharcigu leeyahay ninka hadduu sargaal yahay in loo yeero, la yidhaha kaalay, kiiskaasaa la galay, askartaadaa waxaas gashay, nin hebel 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 soo qabo. Sharci taa waa sharci weeye. Laakiin tiknikadii annaga aan wax ka gadnay ama hubkii militariga u watay Soomaaliya ciidamada in lagu soo weeraro gurigiisa, I'm sorry, wax laga xumaado waaye. Annagu waxaanu nahay jareer, ciilkuma qabna jareernimadayna, waxaan doonnana waa ku dhacsan karnaa, laakiin waxaan ilaalinaynaa sharciga, waxaan ilaalinaynaa kala dambeynta, waxaan ilaalinaynaa muslimnimada, waxaa nala weyn soomaalinimada nala weyn. Mananoo gelin si soomaalinima, si sharci ku dhisan nooma aanan gelin. Hadduu Ilaahay idmaayo in iska gurigii la iska bililiqaysta ee la weeraro, wax aad iyo aad ka dhacay Soomaaliya maaha, laakiin waa dhacdo cusub. Waxayna lagu bilaabay jaranaalkii keliixeen annaga ka fiirsanayna meesha.
Ka dhacday degmada Dharkeynley waa dhacdo foolxun oo aanan horay u soo marin. Maalinkay Soomaaliya calan qaatay 60-kii iyo maanta aan taagannahay, dhacdo aan Soomaaliya ka dhicin waaye. Xilligii burburka uu dhacay waxaan u wada joognay Xamar ama Soomaaliya u wada joognay in la kufsado gabdhaha, in guryaha la fiiqdo, in dadka la dilo, in lagu faano. Waa waxaan u soo joognay. Waxaa la yaab noqotay oo wax ummadda ay la yaabta ah oo wax laga yaaqyaaqsooda ah, nin deggan oo howsan derajadii dowladda oo jaranaal ah oo aanan ahayn jaranaalnimada wax layska yidhee wax madaxweyne uu bixiyey ah, tiital leh, in lagu weeraro gurigiisa asaga oo iska joogo oo wax dhib eh aanan ummad u geysanin. Moobaylaa la dhacay oo guriga Sheegow u galay. Sheegow oo jira Yurub ama Ameerika jiro ama Afrika jiro ayaa moobylada la dhacay. Ciyaal weeraa jirta. Ciyaal weerarada ma Sheegow waa watay oo keenay Xamar? Mase waxay ahayd wax ka jira Soomaaliya, wax ka jira wax ka mid ay ka ahaayeen. Maxaa ciyaal weerar qariyey? Maxaa qariyey qoladii la dhihi la dega Farmaajo la dagaal? Maxaa magacooda la dagaalami jirtay Farmaajo? Maxaa magacooda la dhihi jiray? Badbaado Qaran. Maxaa qariyey?
Cunug mobile la joogo, sheegoobaa mobile soo dhacaye, sheegoobaa la dagaalamaynaa. Waa jareeraa la dagaal, awood jareeryeyna soo bixin waaye. Ma aha sheegoobaa la dagaalamaynaa, ma aha. Yaana jareer caalamka arkin, yaana jareer Afrika arkin, yaana jareer dad noqonin. Waxaa laga xun yahay nin jareer oo meel degan oo magac yeesha. War jareerka waa Soomaali, war waa u dhintay. Calankaas jareeraa keenay, gabdhaha jareera dahabkooda loo gadaaye, ayagaa lagu maraaye. Taariikhdii uu jareer lahaayaa tinjilaac la siiyey, waan ogna taas iyada been ma aha. Haddana intii xumaadanka soo gaarni, Ilaahay ka cabsada. Waxaan baaq u diraynaa marka siyaasiyiinta, golaha federaalka, golaha matala ninka laleeyahay golahan iga sheeg baarlamaanka, golaha shacabka kan sare, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, dhammaan xildhibada labada gole, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, duqa magaalada.